Ugu horreyn, intii uu dagaalka socday, qof walbaba dhib uu qabay, xitaa adinka. Waxaa laga yaabaa hadda inaydan dareemin oo xaalad fiican aad ku jirtaan hadda, laakiin waad dareemi doontaan mustaqbalka. Allahna barakeeyo. Trump baa ka soo dhex galay: "Adigu ma ogid taas." Zelenski wuxuu ku jawaabay: "Allahna barakeeyo." Trump oo hadalkaas u bogin wuxuu yidhi: "Hanoo sheegin adigu sida aan dareemi doonno. Waxaan isku dayaynaa inaynu xalinno mashaakil. Adigu nooma sheegi karaysid sida aanu dareemi doonno." Wuxuu ku jawaabay Zelenski: "Anigu waxba kuuma sheegaayo, waxaan ka jawaabayaa su-aashiisii." Trump oo hadalkii qaatay wuxuu yidhi: "Xasuuso, adigu ma joogtid xaalad aad nugu sheegtid sida aynu dareemayno. Ma kuma jirtid xaalad fiican. Waxba gacanta kuuguma jiraan. Waxaad ku khamaaraysaa nolosha malaayiin dad ah. Waxaad ku khamaaraysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka."
Have you said thank you once?
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhex galay: "Adigu weli ma tiri intuu kulankan socday mahadsanid?" Zelenski wuxuu yidhi: "Fadlan, waxay u egtahay haddii aad ku qaylisay dagaalka." Trump baa ka soo dhex galay: "Maya, ma qaylinayo, marna muu qaylinayo. Waddankaagu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Ma jawaabi karaa?" ayuu yidhi Zelenski. Trump ayaa ugu jawaabay: "Maya, maantoo dhan baad hadlaysay. Ma tihid mid ku guulaysanaya dagaalkan," ayuu mar kale ku celiyey Trump. Trump wuxuu yidhi: "Haddii aadan heli lahayn taageerada iyo qalabka militari aynu idin siinay, dagaalkan waa hore ayuu ku dhammaan lahaa 2 toddobaad." Zelenski wuxuu ku jawaabay:
3 maalin gudahood waxaan ka maqlay Putin, 3 maalin gudahood.
In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days.